Shir saddex geesood ah oo ay yeesheen madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Eritrea, Mudane Asiyaas Afwerki, iyo Masar, Mudane Cabdilfataax Al Sisi, ayaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee laga hadlay waxaa ka mid ah xasiloonida gobolka, iskaashiga saddex geesoodka ah iyo amniga marin badeedka Badda Cas iyo Baabulmandab. Madaxweynayaasha oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa adkeeyey in iskaashi dhow iyo wada shaqayn joogto ah lagu xaqiijin karo caqabadaha ka jira gobolka, waxayna isla qaateen in la xoojiyo xiriirka dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Dhanka kale, Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa ay soo wada saareen bayaan ay ka mid yihiin qodobadan: xaqiijinta midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada buuxda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo xoojinta dadaallada qaran ee lagu soo celinayo nabadda, amniga, xasiloonida dalka iyadoo la dhowrayo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Horumarinta iyo xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga si looga hortago khataraha amni ee caalamiga ah iyo kuwa goboleed, iyadoo la taageerayo dadaallada Soomaaliya ee dhisidda hay'adaha dowladeed. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa muhiimadda ay leedahay iskaashiga heer gobol iyo heer caalami si loola dagaallamo argagixisada loona ilaaliyo xuduudaha dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Taageerada go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo meesha ka saaraya cunaqabataynta hubka ee saarneyd Soomaaliya. Waxaana Masar ay garab taagan tahay dadaallada lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan inay soo celiyaan amniga iyo xasiloonida, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Waxaana si gaar ah loo bogaadinayaa dadaallada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS iyo howlgalka cusub ee lagu bedelayo, iyadoo la raacayo jadwalka iyo qaabka waafaqsan xaaladda iyo baahida amniga ee Soomaaliya. Xoojinta codsiga Soomaaliya ee ku aadan sidii Jamhuuriyadda Masar ay uga mid noqon lahayd howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, iyo sii wadista taageerada caalamiga ah iyo midda goboleed ee lagu maalgelinayo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Soomaaliya. Sidoo kale, waxaa lagu baaqay in nabadda iyo amniga gobolka la xoojiyo iyadoo lala kaashanayo howlgallada Midowga Afrika iyo kuwa kale ee gobolka. Xoojinta taageerada caalamiga ah ee xasiloonida mustaqbalka fog ee Soomaaliya, gaar ahaan kaalmada militari iyo tan bini'aadanimo oo lagama maarmaan ah.